Wadahadallo ayaa daaha gadaashiisa waxa ay ku dhex mareen Cabdirashiid Nuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, iyo madaxtooyada Soomaaliya, sida uu ogaaday Nation Media. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, wadaxaajoodyada ayaa haatan maraya gabagabo, waxaana suurtagal ah in saacadaha soo aadan uu Janan u soo wareego dhanka dowladda federaalka ee wakhtiga ka dhacay. Janan ayaa, sida ay macluumaadyada hordhaca ah caddeynayaan, waxaa lagu wadaa inay soo gelbiyaan ciidamo toddobaadkii hore ay Villa Soomaaliya ku daabushay gobolka Gedo oo wajahaya colaado iyo abaaro ba'an. Jubbaland oo si adag u cambaaraysay askartaas laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku eedeysay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo inuusan weli ka waantoobin hurinta dhiilo colaadeed. Inkasta oo is-afgaradka uusan ahayn 100%, saraakiil u janjeerta Villa Soomaaliya ayuu wadahadallada la galay Janan, kuwaas oo la filayo in marka la dhammaystiro heshiiska in ay si wadajira u midoobaan, ayay raaciyeen ilawareedyada. Lama oga haddii ay si wadajira uga soo muuqan doonaan warbaahinta madax bannaan ayna shaacin doonaan midowda labada dhinac. Janan oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ganafka ku dhuftay wararka laysla dhex marayo ee ku aadan in uu heshiis rasmi ah la gaaray Villa Soomaaliya. Wadahadal la mid ah midka ka socda Muqdisho ayaa inoo socda aniga iyo dowladda federaalka, weli ma jiro wax aan isla meel dhignay, ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday iyo maamulada ayaa shir goosgoos ah ku yeelanaya caasimadda Muqdisho si ay u soo afjaraan khilaafka doorashooyinka. Shir shalay uu muddeeyey Farmaajo ayaa fashilmay markii ka qaybgalkiisa ay ka gaabsadeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo xusay in aan laga talagelin ajandaha kulankaas. Si kastaba, tallaabada Cabdirashiid Janan ayaa haddii ficil ahaan la xaqiijiyo waxay dhinac u ridi kartaa doodda haatan haraysay ismariwaaga dabadheeraaday ee doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka oo qadiyadda gobolka Gedo ay tahay qodobka ugu culus. Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation, Muqdisho.